Wallaahi waa dhakhtarkii aabahayna wakaa, waa dhakhtarkii weynaa. Waxaa saarna loogu galayay. Wallaahi waa dhakhtarkii weynaa, wallaahi bilaahi. Waxa meesha joogina waa dhaawac weeyaan, waxa saan loo galay.
Waa garoonkii Biroole ee magaalada Boorame. Waxaa halkan isugu yimid kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo loo sheegay in odayaashii iyo salaadiintii halkan imanayaan, laakiin wax salaadiina ilaa hadda ma aragno. Waxay u badan tahay in la soo jiheeyey. Odayaasha guriga ugaaska malatego.
Waxa weeyaan ciidamadan waxaan leeyahay madaxda haysata meesha madax isku sheega, waxaan leenahay magaalada annaga iskale, ama aan dumino ama aan dayno. Waxa weeye ciidamadii maxeriyaha iyo saldhigyadii noo soo dhaafay. Annaga dhiiggii dadkaygaa noo muuqda, dhimashadii baa noo muuqata, ma iloobayno. Askari tiraysita magaaladii naga soo dhex mari, halkaa xiriirna jooga inta aanu dadkayga aasanayno, dhaawacaygaa kala meelaysanayno. Hadday tahay dhici weydo, wixii dhacay wax ka xun baa dhici.
Saaka waxaa socdaa in 21kii dhimashadii iyo 100kii dhaawacii ayaa halkaa la iska dhigo. Waxa la yidhi lacagteena meesha tallona qaadano. Bililiqadii ugu weyneed bay iyagu galeen maadaama la galay. Annaguna waxaan rabnaa inay sidii ugu dhaqsaha badan naloo dhaafiyo iyaga. Annagu wax kale kama rabno magaaladayada, annagaa dejisanayna, annagaa hubkana dhiganayna, laakiin iyagu hala dhaafaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anu waxaan la yaabanahay meydadkii oo la aaseeyo, hawshii oo lagu jira, Nimanka inta halkaa bangiga yimaadeen doonaya inay lacagtii raraan oo Hargeysa geeyaan.
ayaa lacag laga sheekeeya. lacag raraya
Waxaasi maxay tahay? Oo waliba lala Boorama dhacda la dhaho. War waxaa nagu ma garanaynan doon dhagarta ku dheh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan imika joognaa bartamihii magaalada Boorama. Dadkii waxay u soo baxeen waddada inay nadiifiyaan oo culammadii iyo waxay qaateen hadalkii salaadiinta. Waxaa halkan iminka taaganahay bangigii, waa kan 2 mitir noo jira. Waxaa la qaadaya lacagtii bangiga leeyahay. Waxaan leenahay dowladda lacagtiga ha ka shaqaysiiyo, dadbaa meyd baa yaalay, dadkaan kala badbaadinay, joojiya bangiga, waxaa meelkaan asaga suga.
Waa xarunta baanka. Waxaa halkan ka socda iska horimada hadda. Dhagaxaa bilaabmay, ciidankuna sidoo kale rasaasta ayay bilaabayaan. Waa xaruntii baanka. Ciidamada Somaliland ayaa doonaya inay lacagta baanka taalay ay halkan ay ka qaadaan, balse dadka ayaa diiday, isla markaana is hortaagay. Is-afgarawaa kadib way ku soo kala dareereen. Ciidamada Somaliland ayaa dib ugu gurtay dhanka baanka, bulshaduna waxay bilaabeen inay dhagaxaanta ay tuuraan.
Waxaan la hadlaynaa dhallinyarada sharafta mudan ee daashay saaka iyo xalayna ku bilowday dhagaxii waddooyinka yaallay inaad ka shaqaysaan. Waxa iyaduna canaan iyo ceeb leh qolada saaka bangiga iskugu timiday, lacagta faragelisay, mixnadda abuurtay. Eeddaa iyaga iska leh, iyagay dhakada ka saaran tahay. Waxaan innagu ku ballannay iyo waxaan isla ogeyn midna maaha. Waxaan leenahay wixii aan ku ballannay, wixii aan u ordaynay, wixii dadku inagaga dhintay way dambeeyaan. Buuggii unbaa la joojay. Ugaaskii Ciisuhu wuxuu ku bilaabay waad maqlayseen.
Dagaal buu cilaamiyey. Marka haddaan xabad haysanno iyo haddaan xoog hayno iyo haddaan tala haynaba, waxa ina sugayaa halkaa wixii aan ka qaban lahayn. Buuggaa la joojiyey dagaalka haddana ay ka bilaabay Ciise ee ugaaskii cilaamiyey, innaguna sidaan uga hor tegi lahayn, isku difaaci lahayn, uga tashan lahayn, hantii urursan lahayn, hub urursan lahayn, intaasaa talaho inoo taallee. Inaan waddooyin dambe xidhno iyo inaan dagaal bilowno midna maaha. Waxaan idin faraynaa, adeerayaal, aabbayaal, arrintaa inoo joojiya. Tii bangigana waa la joojiyey. Sidaa waxay dhinteen Allah u naxariisto, wixii noolle Allah u dembi dhaafo, wixii raqabana Allah inoo boogadhawo. Ballankeennu waa nabad iyo tashi, isdifaac iyo urursi aan ku tashanno. Saasa inoo ballana. Ragga iyo dumarka, culimada iyo cid walba waxaan gaarsiinaynaa in la joojiyo. Nin kastiba halkuu joogana aan ka hadlo, waane iyo wacdigelin intaba la yeesho. Intaasaan idin faraynaa, idinkoo raalliya, annagoo aabbihiina, idinkoo inamadayadiiya. Sidaasaa inoo ballane, aan sidaa isla aqballo Ilaahay idamkii.
Maqsuudka waxaan leeyahay, adeerayaal, waa samaad baa inoo beriyey. Ilaahay khayrayni siiyo. Waxaan arkanay saaka waan ku soo wareegnay magaalada, waddo walba idinkoo nadiifinaya. Waxa weeyaan shanqarh baa dhacday, shanqadhaa eeddeeda niman baa iska leh. Maalin baan iyo umuur iyo wax la taataabto iyo shaqo iyo waxaa maahayn. Dembigaa ciddii labaa qaadan doonta oo iska leh. Waxa weeyaan laakiin amnigeennu inuu adeer qosol ku jab noqdo oo cidayni tidhaa waar amniga daystanaad wuxuun sheeg sheegtaan. Bal horta inta odayadaynii ah, rag fiican baan xalay arkayey, rag fiican, inamo fiican. Waar muraadkeennii maanu intaa un ahayn leh, war malaha muraaddo kalaa jire eh. Waar ilaaliya waxa kale inoogu soo dhex biiraya, amnigeenna inoo ilaaliya. Waa idinka maqlaya waxaa dhacaya. Halkii waxaayoo dhimashihii u dhacdayna baylaadeedii weli waa sidii oo weyna sugaysaa. Amnigaasaa waagu inoogu beriyey ee shaashoobay soo celiya, adeerayaal, soo celiya amnigeenna, inoo soo celiya. Saaka waxa weeyaan dad noolaabaa dhintay, de waa wax Ilaahay qoray. Soo celiya adeer, amniga soo celiya. Waxa weeyaan aad iyo aad jidadkana adeer fura. Shaqadii saaka aad bilowdeen, shaqadii adeer dhammaystira. Aad iyo aad baan.
Hoggaanka dhaqanka ee halkan jooga, salaadiinta, cuqaasha, waxa weeye waa inagii ballansanayn, waa inagii ballansanayn, waa inagii ku ballansanayn. Xaalad baa saaka soo cusboonaatay. Waad arkaysaanoo dee durba bangigii dhexe ayaa lacagtii baa la rarayaa la yidhi, halkaabaa durba rabashkii ka bilowday. Ballankii aanu saw ku lahaynaa meel laysu maraba waa la waayey. Xalay waddooyinkii la nadiifiyey iyo qayladii aanu dirnay waxba way tari weyday. Halkaasi saaka haddana ka furgudday. Waxaan leenahay bulshadayda, bulshadayda, adeerayaal, aabbayaal, ilma adeerayaal, aynu ismaqallo. Magaaladu waa magaaladeennii. Waxa weeyaan 4 cishay hawsha socotaa. Ummad baa ku ceeshaysa magaalada. Waxa weeye hooyo agoona iyo waxa weeyaan dad danyara ayaa magaalada ku ceeshaya. Dadka aynu u turno, innagu aynu isku turno. Awooddiinnii waad muujiseen, waxbaad ku beddesheen. Amarkiinni waa taa dawladdu qaadatay, waa taa wixii aad doonayseen la fuliyey. Waxay noo yaalla hawl intaa ka badan, tala intaa ka badan baa inoo taalla. Waxaan idin leenahay xoogga aynaga khasaarinina, xaggii wanaagsanaad u fikiraysaan xagga xun ha u beddelina. Intii hore dhan waad wanaagsanaydeen, laakiin saaka wixii ka dambeeya ciddii wax samaysaay waa qalad, waa maqluubkay u rogeen arrinkii wanaagsanaa. Waad ku mahadsantihiin, meherad maydaan burburin, wax kale maydaan burburin. Intaa hore sax baad ku haydeen, laakiin saaka wixii ka dambeeya waxaad ku socotaani waa qalad. Joojiyaan idin leenahay, joojiya. Hala ismaqlo, hala ismaqlo. Dadku hadday mudakarkooga iyo aldoorkooga iyo odaygooga maqli waayaan, taladaa inaga qalloocanaysa, taladaa inaga qalloocanaysa. Waad arkaysaan halkii dhowr iyo toban labaatanka qof u dhinteen. Boorama maahayna, Saylac bay ahayd. Hawshii Saylacna maantay bilow tahay, may dhammaanin. Halkaasaa xoog iyo awood iyo caqliba iyo hanti bay nooga baahan. Waxaan idin leenahay adeerayaal, na maqla, hawshaa joojiya, mudaaraadka joojiya, waddooyinka inoo fura, sidii quruxda badneed aad xalay yeesheen ku soo celiya. Wabilaahi towfiiq.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa raajicuun. Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariisto, darikadiina sameeyey iimaan Allah ka siiyo, Allah ka siiyo. Saaka waxaan halkan u soo fadhiisannay rabshadaa dibi bilaabatay, saa uu suldaanka iga horreeyey u sheegayey, taasaan u soo fadhiisannay. Waxaan leedahay adeerayaal, inamadeydii baa tihiin, abtiyaal, aabbayaal, dhammaanba inamadeydii baa tihiin. Waxa weeye magaaladani waa teennii, innagaa dhisannay, Ilaahay bayna siiyey, yaynaan iska dumin, yaynaan iska ciyaarin amniga. Rasuulku wuxuu yidhi: Allahuma inasi waa amniga iibaan, amniga iimaanka ugu horreeya. La cibaadaysan maayo haddaan jirin amni. Waxa weeye inoo ilaaliya magaaladeenna, inoo ilaaliya, ka daaya dhibta socota iyo waxaad saaka dib u bilowdeen. Arrinkii wuu naga dhammaado, si fiican baad hore u qabateen, kaasi wuu dhammaaday. Ka dambana ballanteennu waa doobta baxaysay, waad arkaysay, doobtaasaan u jawaabi doonaa, u diyaar garoobaynaa doobta galbeed ka baxaysay. Waxaan ilaahay joojiya, waxaan joojiya, halkaa hay nagaga dhammaato. Nabad baynu doonaynaa, horumar baynu doonaynaa, in hantidana iska burburinaan ma waxaan iska burburinaan. Ilaahayna ha laga boqo, Allah ha laga boqo, Allah ha laga boqo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka khalad dhacay inaad dib siyaadaa ku abuurteen baan ogaanay. Khaladkaa waxaa lahayd ciddii baabuurka horgeysay bangiga maanta, maadaama aan xaalad daminayno. Waa la arkay, laakiin waa la demiyo, waana la joojay. Wax la qaadayna adeerayaal ma jiro. Ciidamada amniga nabadgelyadaaba joojo celiyey. Dee khaladna khalad laguma saxo. Inankii baabuurkaa waday dhaawac baa gaadhay oo dhib kaloo ka weyn baa dabadeed ka daba dhacday. Bal wax qosol ku jaba yaynaan ku abuurin dhib dambe oo abuurato. Taana halkeedaa lagu sixi wixii keenay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, adeerayaal, yaynaan garan waayin hadafkeenna, hadafkaan u soconno yaynaan garan waayin. Hadday hadafyadu iska hor yimaad, dhib kalaa ka timaad, meelaan wax laga qaban karin baa imani. Waxaannu idinka codsanaynaa oon idinka baryaynaa, wiilashayadii baa tihiin, aabbayaashiin baa nahay, ha la joojo rabshadda waddooyinka. Waxaa saa ka dhigteenna ha laga nadiifiyo hawl si aan hawlahi maalmeedkaygii u wadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Khudwaat ila Sacaada lilcumra waxay ugu bishaaraynaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u qabanayso cumro qofkii waalidkiisa geeriyooday ama xanuunsan aan awoodin inuu acmaashaasi guto, sidoo kale qofkii qof qaraabadiisa doonayo inuu u hadiyeeyo. Waxaana ku qabanayna acmaashaasi arday wax ka barato magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Waxaana lagu soo duubaya acmaasha faahfaahsan bilow ilaa dhammaad. Wixii faahfaahin dheeraada kala soo xiriir nambarada ama ciwaanada shaashadada kaaga muuqdo.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogto iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeliya dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahin waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.